Aadan Yabaal. Magaaladan dadkeeda ay khawaarijtu horay uga reebeen asaagood sannado badan oo ay kooxdu halkani ku jiqaysay dhiigga sharafta badan ee muwaadiniinteenna. Ugu dambeyntii markay xaqiiqsadeen in laga saarayo wuxuu itaalku baday in noole ka dambeeya uusan ku intifaacin ceel, guri ama gabaad kale. Khawaarijtii halkan joogi jirtay waxay libin u arkeen in wixii dad, duunyo iyo dugaag ku noolaa degmadan aysan biyo helin oo oon loo laayo, laakiin taas Alla ma dhihin.
Geelu geel fulay, hubayey gaari maaye, hubayey haka daba fulo, hubayey geelu geel fulay, hubayey gaari maaye.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib u dayactir degdeg ah ku samaysay ugu yaraan laba ceel biyood oo degmadan looga noolaa, kuwaas oo matooradii iyo qalabkii kale ee biyaha looga soo saari jiray ay khawaarijtu horay u qaateen.
Adiga dhowr beri oo dhibaato ugu filanay biyo la'aanahay. Dadka ceelka noo furay dowladda federaalka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin haddii Alla kugu roon yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shantii bishani amray in deg deg loo dayactiro ceelashii biyaha ee Aadan Yabaal looga noolaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay, way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii, waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha.
Maxamuud Sheekh Xasan waa guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal, wuxuu warbaahinta qaranka u sheegay in la daboolay baahiyihii biyaha.
Biyihii shalay iyo maanta durdur waaye. Ceelashii ku yiilay oo matoorada ahaa waxay ka siibteen matooradii iyo bambooyinkii ayay ka siibteen. Sidaa daraaddeed waa la suray bambooyinkii iyo matooradiina waa loo keenay. Haddana xoolihii ayaa shalay iyo maanta si wanaagsan u cabaya.
Dadkan waxaa soo gaartay oo loo geystay dhibaato badan, welina waxay ka baqayaan cadowgii ciqaabi jiray.
Adiga kolley waxaas waxaan oo hadli kara anigu maaha.
Duurka fog ee degmadan waxaa ka soconaya baacsiga khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka iyo xaquudirirka is abaabulay ee shacabka Shabeellada Dhexe ayaa sii eryanaya firxadka khawaarijtii ka yaacday degmadan Aadan Yabaal.
Hooyo Soomaaliyeed weli inta ay ku jirto gacanta nimankaa hurda nooma taallo, fadhina nooma yaallo. Meeshaan Ilaahay idankiis kuma haka doonno, horaan u socon doonnaa, meelaha ay jiraan aan ka raadi doonnaa, waa uga daba tegi doonnaa, waxaana xaqiijin doonnaa maalin nasashadu xalaal noo tahay inaan nasanno.
Wasiirka Difaaca Qaranka oo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu halkaasi uga sii horreeyay ayaa safar ku tegay degmadan ay xoreynteedu aad u soo gaabisay cimriga khawaarijta.
Waxaan rabaa guud ahaan in shacabka Soomaaliyeed la dardaarmo. Nimankaan waqti yaraa u haday aan iswada dhaafino. Deegaanadan dadka ku noolna waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigooda inay sugtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waajibaadkiisa waa gutay, inta harsan ayuu baacsan doonaa. Dadka deegaanka ayaa laga rabaa in amniga qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan, hantidooda ay Shabaab ka ceshtaan, wiilashooda u yeertaan. Wiilasha la khalday oo Soomaaliyeed oo weli argagixisada ku dhex nool oo khawaarijta ku dhex nool, waxaan leenahay kasoo taga dadkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed, maaragtaa u adeega, ciidamada ka mid noqda, ganacsatada ka mid noqda, xoololeyda ka mid noqda, wax walba oo dadka Soomaaliyeed sameynaya ka mid noqda, laakiin qoryaha argagixisada ha ku hoos dhimanina. U soo aroora hee Aadan Yabaal, argagixisadii waa eerinee.
Aadan Yabaal waa degmo qadiimi ah oo taariikh badan ku leh sooyaalka dalkeenna, waxayna sannado badan ka maqneyd saaxada saameynta oo sawirkeedaba sannadkan ayuu soo ifbaxay. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka ah, Muqdisho.